Aan dhowrno dhaqankaan lahayn, aan dhowrno dhaqankaan lahayn.
Aan dhowrna dhaqankaan
Dhaqankaan lahayn, anunku dhaadhaajisaa dib noo dhiga.
Aan dhowrna dhaqankan lehay.
Dhaadhaajisa dib noo dhiga.
Asalaamu calaykum asxaabtayda, soo dhawaada meel walbood joogtiin. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, casir wanaagsan, duur wanaagsan, wax walba idintoo wanaagsan. Maanta waxaa noo martiyay abwaankeyna Murti Dhuux. Waxaan leeyahay soo dhawow abwaan, kusoo dhawow asxaabtayda, kusoo dhawow page-kayga adigoo mahadsan. Aad iyo aad baan ayna farxad iyo ii tahay in sharaf iyo karaamo inuu maanta abwaankeyna qaali uu garab fadhiyo oo page-kayga kasoo dhex hadlaayo. Sharaf bay ii tahay gooni, waana mahadsantahay, soo dhawaabaan ku yiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, Filsan Cali Cadow. Aniga naftigii aadan ugu faraxsanahay inaan page-kaaga kasoo muuqdo galabta, maadaama aan ahay gabadha aan maaragtay aan jeclahay inaan mar walba aan daawado fanniga ah. Intaas kadib, Soomaali horta waa salaamayaa, intii magacayga taqaaniyo intaan aqoon intaba waa salaamayaa. Waxaana leeyahay sidaad ii soo dhaweysa adiguna soo dhawow.
Waa mahadsantaa.
Filsanay, galabta maxaad iga dalban lahayd galabta?
Anigu maadaama aad tihid nin agwaana, maadaama aad tihid nin wax badan suugaanta kusoo dhex jiray, waaye arag ahoo intoo yar, waxaan isleeyahay cawowkaasi waaye aragsan yahan isleeyahay. Anigu waxaan bulshada ku madadaalsho, adigana waxaad nagu madadaalisaa kasii weyn, soo maahan? Waxaan kaa codsanaa hal gabay oo aan waxna ka faa'iidi karno, murtide murtine ee wax sheeg ee waane ee intaba waxaad noo karaysa inaad maan kusoo gudbisaan rabi lahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay horta Filsanay, adiga naftigaaga abwaana halabuur cajiib ha tahay naftigaaga. Marka waxaan rabaa marka wax yar oo kooban inaan u gudbiyo bulshada ku daawanaysa page-kaaga ku xiran. Marka waxaan leeyahay: hey aheley wayaaba hele. Dhacda gabaga dheeluma tirshiya sheeka dhalanteede, dhacda gabaga dheeluma tirshiya sheeka dhalanteede, dhacda foolxumaa iyo markay dhabana hays gaarto, dhacda foolxumaa iyo markay dhabana heys gaarto, ama dhiig lakala daadiyaan dhabu abbaaraahe, maantana dharkay xooratay ee kuma dhawaaqeen. Bal dhegaysta, waataan murtida dhaari ku ah haye. Dhalyanimad wadaagtiin haddow dhimasha kuu quuro, dhalyanimad wadaagtiin haddow dhimasha kuu quuro, ama ou dhufays kuu galee dhabarka kaa toogto, ama ou dhufays kuu galee dhabarka kaa toogto, dhegxumaya waxaa laga dhaxlaa ceebu dhimashaahe, dhudhunka iyo lixaadka aad qabtow kala dhantaalaahe. Maalintay dhanaan tahay dhulkana cadow u soo dhuunto, walaalkiis nimaan dhowrana dhaxan u haysaahe, dhexda cadow haddii uu galo yaa ka dhici doone.
Dhexda cadow haddii uu galayaa ka dhici doono.
Dhexda cadow haddii uu galo yaa ka dhici doona. Ninka dhirif yaroo galay ku dilay dherab la jiifkiisi, asagaas dhuti asagaas dhantalay oo kolley wou dhutinayaa. Maalintay dhanaan tahay dhulkana cadow u soo dhuunto, walaalkiis nimaan dhowrana dhaxan u haysaa, dhexda cadow haddii uu galo yaa ka dhici doone. Ninkii dheef islaameed bartaya dhiigga bini aadin oo dhuunta walaxow marshow dhaca u soo taagan, ee dhowr maroo looga digay dhaafi kari waayay, ee dhowr maroo looga digay dhaafi kari waaye, dhabbihii cadaabtow mareeyaa ka dhici doone. Gabar waalidkeedii dhibtaya dhowrsa laga waayay, gabar waalidkeedii dhibtaya dhowrsa laga waayay, ee madaxa dheeraysatay ee dhabu fallaagowday, ee madaxa dheeraysatay ee dhabu fallaagowday, ee dhala sharaab iyo hotel dhayla laga siiyey, dheg xumaya waxay soo wadaa ceebu dhimashaahe, waana xayr dhurwaay lagu raro dhaafitaan malehe, intaan dhibaatadu ku dhicin yaa dhabtaw sheege.
Aan dhowrno dhaqankaan lahayn, aan dhowrno dhaqankaan lahayn.
Aan dhowrnaa dhaqankaan
Dhaqankaan lahayn, anunku dhaadhaajisaa dib noo dhiga.
Aan dhowrnaa dhaqankaan lahayn.
Dhaadhaajisa dib noo dhiga.
Ambase aan dhowrnaa dhaqankaan
Kaan lahayn, dhaadhaajisa dib noo dhiga.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Murti dhaxalgal ah oo wax laga sheekay kara ayna lahayn inuu abwaankiina meesha noogu soo gudbiyo. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsii doontaan, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan. Anigoo ag fadhiyo aad baan u qiirooday yaa. Marka waxaan idin leeyahay, intuu abwaanku murti idinkugu sheegay, idinkana maqaala idinku maqalaho, macnihi dhegtiina kusoo dhacaysa, inaad fasirataan, inaad maxay idin sheeg wax ka faa'iidaan, inaadna dhagax wax sheeg naqanin aan u baahanahay, insha Allah. Waxaan leeyahay
Aad iyo aad waxaan rabaa muuqaalkan aad ii raaciso. Soomaali meel kastay joogto dagaalka ha joojiso.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan dadka Hirshabeelle iyo Hiiraan ku dagaalaya oo isdhalay oo aniga i dhalay.
oo deriska oo isla dhasha
Anigaan hadda kula hadlayaa, Hirshabeellena waa ka soo jeedaa, Hiiraanna waa ka soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Aad bay ii dhibaysaa dagaalkaasu, aad ii dhiba, dadka lama sinaa karo, aad bay ii dhibaysaa. Waxaan leeyahay, ama Shabeellada Dhexe dhexdooda ha noqoto waxa ka jira, ama Hirshabeelle iyo Hiiraan ha noqoto, ama Soomaali oo dhan ha noqoto.
Aad iyo aad.
Soomaaliyay isdaa, isku diinaad tahay, madow iyo caddaan maahid, khalafaad ku hadlaysaa oo laguu turjubaani maa. Soomaaliyay meel walbo joogto nabadda taageera, Ilaahay ka baqa. Geel kala dhici maysiin, dhul kala dhici maysiin, xoola kala dhici maysiin. Markaad 100 igaar markaad dishiin, aad xawaaraha korkooda aad ku heshiihaysiin, qof walbana meeshay shala taagday taagan tahay.
Bilada kala xirmaysaan.
Ilaahay ka cabaqa, dagaalka joojiya. Ilaahayna waxaan ka codsahaa in Ilaahay Soomaali Ilaahay inuu kala qaboojiyo birtooda oo maaragtay waxuu ahay biyo ku kala shubo.
Birtooda biyo ku kala shubo. Balaadan waa dhammahay, waana la heshiiyaya. Lafaa la iska dhaami.
Waa la heshiin doonaa, waa la heshiin doonaa.
Ay dhiga.
Waa la heshiin doonaa, waa la heshiin doonaa. Wiilasha yaan la layn, Ilaahay ka baqa.
Aad iyo aad waa mahadsanta, sharaf iyo karaamo.